May walaal, haddii dalkeena la eego hadda mustaqbal fiican ma lahan dalkeenu. Dhalinyarta waxaa kula talinayaa ka tahriiba, xaggaa nolol ma taalo.
Maaragtay, weligaa geel baarqab ku qooqan yahdo, baarqab kale hadduu soo galo, baarqab kale keeniyado.
Wax madaxweyne la yidhaahdo oo anugu haddeer Soomaaliya maanta ee aqoonsan tahay amaanu ogahay maba jiro.
Wahaag daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena weydiinta. Waxaynu weydiin doonaa bulshada reer Boosaaso su'aal ah: mustaqbalka Soomaaliya ma yahay mid hagaagi doona? Dhallinyaradase mustaqbalkooda xagee u janjeera? Waa mid ka mid ah weydiinteena maanta aan weydiin doono bulshada reer Boosaaso.
Mar kasta horta saadaashayda waxaan ku aadinayaa inay noqoto mid hagaagi doonta insha Allahu. Saansaantu si hadda u muuqato se dhalinyarada Soomaaliya, dalka Soomaaliya marka la yidhaahdo, xagga madaxda aad buu uga hooseeya 100%. Aan u dhaliilaynaa cidda xilka noo haysa, Xasan Sheikh. Anu waxaan ku noolahay Puntland, gaar ahaan dhalinyarada Puntland dee taasay la saamayn tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan isku tashanno haddaanu nahay Puntland, aanu dhallinyaradayada aan u samayno mustaqbal, ka rajaynayna madaxweyne madaxdayada inay u samayso mustaqbal insha Allah sanadada soo waqtiyada soo socda, sanadka cusub markuu ka bilaabanayo insha Allah baan rajaynaynaa. Laakiin xilka sare ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya aad baan u dhaliilaynaa uu ugu cayaaray mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed amase dowladnimada Soomaaliyeedba.
Insha Allahu tacaala, horta wax walba waxay ku jiraan yadillahi ku jiraan, Ilaahay subxana watacaala awoodiisa. Marka waxa weeye, waxaan Ilaahay subxana watacaala ka rajaynaynaa in Soomaaliya inay insha Allah isku duubnaato oo israacdo oo midowdo insha Allahu tacaala. Waxa weeye, annaga waxaa jira wadamo ina ka liita baa jiray intay Soomaaliya dhicin dowladdii kacaanka. Waxaa ka mid ahayd dowladda Uganda ka mid ahayd, dowladda Burundi baa ka mid ahayd, wadamo badan oo Afrika ayaa ka mid ahaa. Maanta waxa weeye, maanta dowlad leh oo taagan baa jira. Marka waxa weeye, wax kasta waxay u baahan yihiin dulqaad iyo sabr bay u baahan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Soomaaliya 10 sano kadib inay noqoto waddan barwaaqo ah oo muxuu ahaa dadka caalamka jooga oo Soomaalida oo dibadda aaday ay ku soo noqdaan oo ay maal gashadaan oo ay muxuu ahaa baan insha Allah rajaynaya, Ilaahay subxana watacaala ka rajaynaya. Marka waxa weeye, wax kasta horta waxa weeye awoodaha Ilaahay ku jiraan. Waxaan Ilaahay adduunkan ka dhacayo dhan waxay ku dhacayaan awoodda Ilaahay ku dhacay, waxay ku dhacayaan muxuu ahaa awoodaha Ilaahay, Ilaahay subxana watacaala arrimihiisa ku dhacayaan. Marka waxa weeye, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxana watacaala Soomaaliya inay insha Allahu tacaala israacdo, midowdo, wixii macni dhexdooda ku jiro khilaaf ah inuu Ilaahay ka saaro. Ilaahay baa subxana watacaala Soomaaliya midayn kara, isagaa muxuu ahaa hagaajin kara, isagaa muxuu ahaa mataqana wax walba mataqana. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in Soomaaliya mid noqoto, inay midowdo baan Ilaahay subxana watacaala ka rajaynaya. Waxaan halkan ka salaamaya TV-ga leedahay Hage oo muxuu ahaa oo aan dhowr jeer ka daawaday muxuu ahaa baraha bulshada, isagoo soo daynaya waxyaabo badan oo fara badan. Marka insha Allahu tacaala waxyaabo kale si ay sii wadaan.
Maya, maya, wixii Soomaaliya ma midoobi doonto. 10-ka sano sheegaysaa, 20 sano dambe ma midoobayso, sababtoo dadkii midayn lahaa baa sii kala wada oo qofba oo maaragtay weligaa geel baarqab ku qooqan yahdo, baarqab kale hadduu soo galo, baarqab kale keeniyado. U malayn maayo inay Soomaaliya midoobayso. Haddayba sii kala baxday, waa sii kala dhaqaaqaysaa, midba meel baa loo jahaynayaa. Ummadnimo iyo waxay heshiisiinteeda ururinteeda iga daran. Far East iyo West East bay kala galeen. Weji iyo wanaag iyo cid u maqanna ma leh. Ceelna uma maqna, cidina uma maqna. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baan u baryanaa isu keeno, laakiin madaxaan inaahna waa isu keenaysaa oo waa midaynaysaa. Ma arka haddaan ma aqaano in loo dhiibo Siciid Cabdulaahi Deni Soomaaliya oo madaxweyne ka noqdo. Waa laga yaabaa ninkaas inuu mideeyo Soomaaliya, isu keeno, isu weeyo. Xafid Allaahu ricaaya, Ilaahay xafido ninkaas. Laakiin cid kaloo aan ogahay waa midayn kartaa maanta oo Soomaaliya waa isu keeni kartaa, ama ummaddaasay mustaqbal u samayn kartaa, ama waa isu soo jiidi kartaa, ama midnimo Soomaaliyeed baa madaxa kaga jira, u malayn maayo. Dadka kale waa danaystayaal, qabuurahay faagayaan, dadkay laynayaan, ummado kale dalkay dadku ku soo wadaan, dad kale la shuraaka yihiin, dalkana ka dhixi maayaan, dhallinyarada ka dhixi maayaan, ummadda Soomaaliya hooyooyinka baahano gidaarada fadhiya ka dhixi maayaan. Waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan Soomaaliya inaad midowdaan ama mid noqotaan ama mustaqbal ubadkiina iyo aayihiinna u samaysaan ama ka wada hadashaan, doorta Siciid Cabdulaahi Deni si uu madaxweyneedu ku noqdo. Waa idin midayn karaa, waxbuu idiin qaban karaa. Hadda annagu waa kala degannahay, nabadgelyaan helay, Shabaab iyo Alqaacida ma jirto. Dadkaa sarkaalka iyo diblaho iyo ka dowladda hoosaa iyo ka shaqaynaya milyaneerka Magaalada nabadgelyaa lagu marayaa. Waxaan leenahay sida iyada dowlad samaysta, dowladda aan leenahay Puntland, dowladdaas ku dayda.
Wallaahi su-aashaad weydiisay, mustaqbalka Soomaaliya suu isku bedeli doonaa? Wallahi horta dhalinyartu wax waa soo baratay, jaamacada waa ka qalin jebiyeen. Si isku bedela waa siyaasad dhisanba ma laha. Madaxweyne waxay ahayd wax qabanaya oo dhalinyarta ka fikiraya ma laha. Nin waxay oo ganacsadayo oo shaqo abuur samaynaya ma jirto. Wallahi si isu bedelaya anuu garamayo, waa macquul, waa si impossible, wax adag weeyaan. Waxaa loo baahan yahay markay madaxda soo jeesto, isimadu soo jeestaan, inkasta dhalinyartu buuxdo. Yaa dhalinyartu way dadaalaysaa horta marka hore. Dhalinyartu waa dadaalaysaa, way tahriib, waxay badaha uga tallaabayaan, waxay meelaha wada waa shaqo raadis. Ninkii madaxda loo dhiibaa wuxuu samaynayaa maxay dukaan yar uu leeyahay furanayaa. Ma garatay? Siyaasaddii maanta aynu kula dadka aynu kula jaan qaadi lahayn ma lihin, oo maanta nin kursiga loo dhiibo oo markuu madaxweynuhu ka digo madaxweyne kala fuulo, wuxuu samaynayaa shaqadii dowladnimo halkii kama ama qaadayo. Wuxuu la heshiinaya niman kale, isna koox kala wataa. Waxaan saan filaayo in laga fikiro oo laga tashado oo dib ay isku noqdaan, hadday siyaasiyiin noqoto iyo haddii ay noqoto nimanka hay'ada sida gaarkaa u shaqeeya, isimada la yidhaahdo, oo iyagu dee dantooda eega oo keliya ku taliya uun nabad ha dhacdo, yaan la isdilin, yaan reerreer ku duulin, oon ka fikirin war mustaqbalka Soomaaliya amba Soomaaliya de kala deegaama la kala joogaayo, la yidhaahdo war innaga waxay ahaday innagaa dee isu deegaane, sideen u horumarinaa dalkeenna, dadkeenna sideen u horumarinaa? Horta waxay ahaday waxay iyaga nusqaan ku tahay nimanka ismada sheeganaya, waxay ku tahay nimanka siyaasiyiinta sheeganaya, waxay ku tahay nimanka ganacsatada sheeganaya, waxay ku tahay nin kastoo maanta xil haya oo Soomaaliya xil ka haya, waxay ku tahay meel ka dhacaad weyn.
Soomaaliya bilaa Soomaaliya xaaladeeda ku jirta maanta haddii iska bedeli weydo, madaxda Soomaalidu ay hagi waayaan ee waddanka siyaasadda u keeni waayaan, dadka Soomaaliyeedna ka bixi maayaan dhibta iyo dhibaatada. Ilaahay wax ka baryanaa waddankeena inuu waddanka fiican noo dhigo. Mustaqbalka Soomaaliya haddaan saadaaliyo shakhsi ahaanteeda, su-aasha weydiiso maaha, mustaqbalka Soomaaliya meel fiican buu ku dambeyn doonaa. Dhalinyarada Soomaaliyeedna dalka u soo kici doontaa, tahriibkana wuu joogsan doonaa, dalkeena khayraad iyo macdanta iyo mineraalka barwaaqadana way imaan doontaa, waqtiyada adagna way isbedeli doonaan. Aad bay umahadsantihiin. Wallahi future-ka dhalinyarada haddii la fiiriyo, mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed god inuu kusii dhacayo u moodaa, god inuu kusii dhacayo. Nimanka god kusii ridayana waa nimanka madaxda Soomaalidana xukuma ilaa iyo wixii doonaan ha ahaadaan. Nimankaana waxaana Ilaahay uga cabsada subxaana wa tacaala. War cidda xilka waayaysaan waa dhalinyaro tahriibaysa, burburaysa, waddan baaba'aysa. Nimanka madaxda waxaan leenahay, war Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala oo dadkiina iyo shacabkiina iyo maatidiina u tura. Dalkeennana barwaaqiyo ku dhammaan doonaa, dal khayr qabo buu noqon doonaa, macdanta iyo barwaaqadana waa is haysan doontaa. Dhalinyarta Soomaaliyeed rajo fiican baan leenahay, dalkeena ka tegi mayno.